Diiwaangelinta xarumaha caafimaadka lagu sameynaya waxaa qaab noocaas oo kaleeto lagu ogaanayo: kow, xaruntu distancega ay ku taallo, ay u jirto caasimadda deegaanka ay u jirto, serviceka ay bixinayso noocyada uu kala yahay, maxaa la yidhaahdaa, manpowerka ay haysato, shaqaalaha yacnihi jooga iyo noocyada ay kala yihiin.
Shalayto waxaan booqanay goobo ka mid a goobaha shaqa joojinta ku sameyseen xarumaha caafimaadka tagnay. Qaarkood waxaa nooga muuqatay in ay qalab cusub keeneen, qaar waxaan arkaynay inay dhismayaal cusub ay ka socdaan oo ay dabcan noo sheegayeen inay doonayaan inay ballaariyaan si ay maaragtay u noqdo shuruudaha lagu xidhay u buuxiyaan. Idinka amar ku siiyey inay shaqooyinka noocaas qabtaan?
Qayb waxaa la yidhahdaa medium clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality center baa la yidhahdaa. Waxay ku kala xidhan tahay xirfaddu iyadoo isku mid tahay, dhoktorku isagoo uu yahay doctor surgeon oo qalliinka guud ku takhasuso isagoo uu yahay, waxay ku xidhan tahay meesha guryuhu tirada ay dhan yihiin.